Sayidku gumaystu ah, wax gumaysto aan gumanimo ogolayn. Dee waa sida wuxuu yidhi, ku noqdo waxaad tidhaahdaan adigaa cashuur lagaa rabaayo, cashuurtii keen. Wuxuu yidhi qalin buu ku dhifto, wuxuu yidhi waa waalan yahay, waa wiil yaroo waa maar mulaa la yidhahdaa, iska daaya. Dhagaxa lagu dhisay 10 nin haddeer ma qaadi karto. 10 nin kuwa ayan qaadi karin baa ku jira. Dee kuwaasuu ku dhisay.
See loo saaray meesha marka?
Marka dee sargeel buu qoyn jiray, halbaa sarta laga bixin jiray oo isku dhanoo dhagaxaasaa sartaasaa gaftinyaha la qaban jiray oo waxaa qaadi jiray ilaa dhowr nin. 70 100 oo darwiish 10 togatay neefdoorka subaxdaa tallaabiyo guceba tobiyaha qaadnay ramadayaa dulayay Cadan ka keeneen. Cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii. Dayaaradana lama oqoon. Xooluhu waa didi jireen geel iyo lo iyo ari iyo markay dul marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 2dii Oktoobar 2025, waxa aanu waraysi dhexalreeb kula yeelanaynaa magaalada Taleex Yuusuf Aadan Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Gaabe Aadan Jeebe, oo nooga warrami doona taariikhdii daraawiishta iyo sayidka inta uu xusuusto. Adeer, soo dhawo, see tahay? Soo nabadaada maaha?
Alxamdulilah.
Ay, waxaan rabi lahayn muxuu ahaa inaad taariikhdii nooga waranto sayidka intii aad ka hayso.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Dadku wax ma urursan jirinoo wax ma urursan jirin, nin iskala joog jooga oo waxyaalo yaryar oo gabaya qabqabtay iyo hawlihiisa mooyaane, dee dadku iskuma taxalluujin jirin waxyaalaha kan soconaya iyo dowladnimo.
Marka aabbaha Aadan wuxuu ahaa daraawiishtii buu ka tirsanaa?
Haahey.
Haye.
Dadkii daraawiishta dee buu ahaa.
Haye. Isagoo yar buu galay miya?
Waa yaraa.
Haye, isagaa kaaga sheekeeyey marka?
Dee sheekada isaga iyo un baanu dee dadkii baanu Wixii baanu wixii aanu ka hayno ayaanu dee wax idinka taabanaynaa.
oo ka dambeeyey. Waaye, markuu ka soo degay Berbere ka soo degay, bal nooga bilow.
Berbere markuu ka soo degay, gaalaa xukumaysay, Ingiriis baa xukumayey.
Haye.
Waxuu sitay iyo mooyaane dee wuxuun buu sitay oo xaggaa kala yimi. Dadkii joogay oo ka shaqaynayey, askartiisii iyo turjubaanadiisii iyo uu nin muuqday buu ahaayo, uu yidhi u taga oo cashuurta ka soo qaada. Cashuurta Ka soo qaada.
ka soo qaada. Alaabtuu sitay baa la canshuurayay.
Haa.
Haye.
Cashuurta ka soo qaada. Waa loo yimi, waxaa la yidhi cashuurtii keen, cashuurtii Keen.
keen.
Wuxuu yidhi ku noqdo waxaad tidhahdaan adigaa cashuur lagaa rabaayo, cashuurtii keen. Ku noqdo sidaa ku dhahda gaalka. Waa loo tegay oo waxaa loo sheegay inuu yidhi isaga cashuur ka soo qaada.
Haye.
Waddanka ma laha uye. Cashuur ka soo qaada.
Haye.
Wuxuu yidhi qalin buu ku dhifto, wuxuu yidhi waa waalan yahay, waa wiil yaroo waa maar mulaa la yidhahdaa, iska daaya. Oo wuxuu yidhi dadka yuu wax oga fahansiin.
Haye.
Dee waxay bay ila tahay.
Way soo dhaafiye.
Wayse soo dhaafiyey. Dal badan buu dee maray sayidkii.
Marka Berbere markuu ka soo baxay, sheekada saad wax ku hayso, xaggee ahayd meeshii ku xigtay ee uu tegey?
Meeshii ku xigtay uu tegey, dhul badan buu degey oo dhul badan buu yimi.
Horta Berbere ma ku hakaday mise horuu ka soo gudbay?
Muxuu ku hakadaa sababtaa ninkii la islaayey.
Haye.
Hakasho ma jirto.
Ahay.
Dee sida aan sheekada dee wixii aan maqlay
aad ku maqashay, haa.
Sheekadu waxaa la yidhi ninkii wuu iska soo gudbay. Dhul badan buu fadhfadhiistay.
Haye.
Abqa ma taqaanaa?
Maya.
Boosaaso iyobay Boosaasay xagga ka tahay oo Boosaaso iyo meel Ceelaaye la yidhaahdo bay u dhaxaysaa. Inuu markaa halkaa fadhiistay oo aan baan oo daaro iyo waxbuu ka dhisay. Dhul badan oo jahooyinkeenanka ka mid ah buu meel walba dee daar ka taagay. Halkan waxaa ugu dhow oo uu ka taagay oo aan Taleex ahayn meel lagu la yidhahdo maaragtay. Ma taqaan meel lagu la yidhahdo maaragtay?
Maya, maya, aniga dhulkan ma aqaan, laakiin adaa noo fasiraya.
Meel dooxooyin halkaasa weeye, daar baa ka taagan. Meel halkaa la yidhaahdana daar baa ka taagan oo waxaa la yidhaahdaa Taala Dheer halkaa. Taala Dheer baa la yidhahdaa. Meel halkaasana daar iyadu kuwa kan oo kale cadcad maaragtay oo halka ka taagta. Daar Cad baa la yidhaahdaa. Oo iyaduna waxay ku taallaa meel halkaasa. Tan ugu horeysaa waa Abqa ama waxaa weeye dee waxaa weeye Boosaasay xaggan ka xigtaa. Anigu saldhigiisii dee ninkii calaa iyo xaal wuxuu noqday Taleex. Meel kasta waxaa ka taageen.
Taleex goormuu yimid?
Taariikhda ma hayo.
Ma hayst. Xagee buu ka yimid? Dhinacee buu ka yimid markaas?
Waxaan xagga Boosaasood baan u malaynaya Abqa.
Ayuu ka yimid.
Ya.
Ayuu dhinacaas ka yimid.
Boosaaso Markaa waxaa haysta Talyaani baa dhulkaa xukunkeedu iyo waxaa haysta guriga la yidhaahdo Qardho iyo dhulkaa. Meesha Qardhaa un magaalo ah. Dhulkaa Qardhaa magaalo.
Qardhaa Magaalo ah.
Qardhaa magaalo u ahay. Ninkii waa kan halka yimi oo dee halka waa kan ka fadhiistadoo waa kan ka axreeriyey. Dee ninka fadhigiisa halkaasuu noqday.
Taleex buu fadhigiisa noqday.
Fadhigiisa noqday.
Bal Taleex nolosheeda siday ahayd berigay ugu fiicneed, waxa ma lagaaga sheegay?
Berigay igu fiicnayd. Dee berigay igu fiicnayd taariikh uma baahna. Waa markuu haystay. Afar dab baana dhulka ka baxayey. Afar dab keliyaba baa baxayey.
Maxay kala ahayn afartaas?
Afarta Hobyo ma taqaan? Hobyo waa xagga ah. Nin ina Keenadiid la yidhaahdaa haysta.
Kow.
Hawiyaa deganaayo, Hawiye wuxuu yidhi buu la soo dego, waxaa la yidhi war naga tag, waa la arkayo, war naga tag. Ina Keenadiid weeye, ma aha sayidka ma aha. War meelaan waa tegayaa, meelaan harag dibi dhigto siiya buu yidhi.
Haye.
Ilaa waddan dhan buu dareershay, sidaa u tiriirqeeyey dibi weyn intuu qalayo sidaa u tiriirqeeyo waddan dhan buu geeyey oo isweera buu habeenkiiba wuxuu ka dhisay daaro iyo cariisho wax ka dhisay. War sawti aanu dibiga seertiisa maa maxay waxa kale? Uu yidhi war waa kaasi qabta bar. Isku wareegii baa la qabtay, mise meel waliba waa iska dhowr boqol oo kiilo. Waa nin dee wax wata. Dabkaasu waa baxayey.
Kow.
Ina boqorna waa nin la yidhaahdo Boqor Cismaanna waa baxayey. Dab la yidhaahdo ina Cali Shirina waa baxay oo meel la yidhaahdo Laasqoray buu ka baxay iyo Xubeera meel la yidhaahdo, marba meel tegi jiray.
Haye.
Magaalo waxay ahayd Laasqoray. Xubeerana degaankiisa iyo reerihiisa ahaa. Iyo dabka sayidka. Dhulaka inta Barbara kana waxaa ka baxaya afartaa dab.
Afartaasi dab.
Waxaa Nuurad ka sokeeya. Afartaa dab baa ka baxayay. Sayidku gumaystuu ahaa. Wax gumaysta. Sayidku gumaystuu ahaa, wax gumaysto aan gumanimo ogolayn.
Haye.
Iyo waa sida.
Wax gumaysta ma ogolayn.
Wax gumaysta ma ogolayn.
Haye.
Wax la taliyana ma ogolayn.
Haye.
Iyo gumaysta wax gumaysta buu ahaa, aan gumaysina ogolayn.
Haye.
Iyo waa sida.
Waa sidaa. Dadka muxuu ku kasbaday oo dadkii tirada badnaayee soo raacay muxuu ku kasbaday?
Dadkaasu dee waxa waa Dadka waxa uu sitay ninku markuu ka yimi xajka iyo xaggaa ka yimi, ninku waxbuu sitay, wax daduu ku qabsan karo buu sitay. Ilaa afwaa kale buu yidhi, maxaa lagu ama haddaan ninku wax sidan dadka ma qabsadeen. Markii dambena xooggii uu halka ku fadhiistay uu meeshii walba col u diray. Dee waa sida.
Ha. Qalcaddan balna iiga waran iyada, qalcaddan.
Ya.
Qalcaddan bal ka waran, qalcaddii Taleex.
Qalcadda Taleex. Dee qalcadda Taleex
Sidee lagu dhisay horta hore?
Sida lagu dhisay, dee dadkuu watay oo wax farsamo yaqaana leh ayaa dhisay. Dhagaxa lagu dhisay 10 nin haddeer ma qaadi karto. 10 nin kuwa ayan qaadi karin baa ku jira. Dee kuwaasuu ku dhisay.
See loo saaray meesha marka?
Marka dee sargeel buu qoyn jiray, halbaa sarta laga bixin jiray oo isku dhanoo dhagaxaasaa sartaasaa gaftinyaha la qaban jirayoo waxaa qaadi jiray ilaa dhowr nin. Sidaasaa lagu dhisay. Dee waa sida.
Wax farsamo yaqaana yaa la socda?
Ma dee farsamo yaqaan waa la socday, laakiin ragga la socday anigu magacoodii ma hayo.
Ma hahe. Marka waktigaasi taan haddii ay ku warsanayo, markay ugu fiicneed nolosha Taleex ugu fiicneed oo xarunta ay ugu fiicneed, bal tilmaam, sawir ka bixi, bal sidee u ekayd?
Ya. Waxaad u ekayd halkan dooxa la yidhahdo isku xidh baa ah. Halkanna dooxa la yidhahdo doofaarqod baa oo biyaha kanu tagaa. Halkanna guryasan baa oo xooluhu daaqaan. Halkan meel la yidhaahdo dhumad oo iyadu xoogaa jirta oo dhumay oo dee magaalooyin waaweyn ka dhigan baa iyana ah. Halkan dooxada Nuguulaan leeyahay daaruu ka dhisay baa ah. Dhulku waa wada dooxuu ahaa, baad male aan dhulaka nabaad guuray ahay. Qaniimadii uu watay wuxuu ku reereeyey inuu dhac sameeya oo markuu halka fadhiistay duulimaad sameeya oo duulimaadkaas uu geel iyo lo iyo wuxuu fardo iyo wuxuu helo soo dhacaa halka keenaa. Intaasoo dooxaabaa u kala rognay. Meel qawle halkan geela ka dareeraa, meel qawle la yidhaahdo dhowr saacadood boo socdo buu soo daaqi jiray oo ka soo guurayn jiray. Geela halka ka dareera meel halkan uu ka dareeri jiray. Halkaasuu ka soo daaqi jiray baa la yidhi. Dee ninka noocaasuu ahaa. Waatuu dee leeyahay mar ay markii horeba annagoo Taleexnaal taladii soo qaadnay. Annagoo Taleexnaal jahaad taladii soo qaadnay.
Taladii soo qaadnay.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi annagoo gabayadii ma haya. Annagoo Taleexnaal jahaad taladii soo qaadnay, kuwa ayn halaanbaynay taladoo kuwii heleg loo dhiibay, nimankii dee oo samcanaa oo talada dee talada ilaa dad baa iska lahaayeen. Halaanbayna taladoo ninkii heleg loo dhiibiyey. Halaanbaynay talada oo ninkii heli loo dhiibiyey. 700 oo darwiish togatay neefdoorka waa la tegayaa ilaaye. 700 waa duulayaan. 700 oo darwiish. Maxaan idhi dee?
Waa 7000 soo maahan markaa?
Haa. 700 oo darwiish togatay neefdoorka. Maxaan idhi ku yidhi? 700 oo darwiish togatay neefdoorka.
Daraawiishta intay tiro la ekeed bay tilmaamaysaa.
Waa maya, waa la duulo, inta duulay, inta duushay buu tilmaamay.
Haye.
Inta duushay Buu tilmaamay.
Ha, buu tilmaamay.
700 oo darwiish togatay neefdoorka. Subaxdaa tallaabiyo guceba toobiyaha qaadnay.
Xagee bay aadeen markaas?
Dee Inta Ogaadeen ugu sokeeyaa loo doontay xoolo. Halkaasaa laga soo mileexa kun kun halaad, kun kun halaad baa la soo tubay halkani. Xaggaa loo duulay, xaggaa loo duulay oo meesha 70,000 oo darwiish xaggay hadba gelayaan.
Dhul aan yarayn.
Yaa.
Dhul aan yarayn.
Dee halkan markay ugu fiicnayd waa markii Qawlageelu fadhiyo, guri kan fadhiyayo, Nuguul fadhiyayo, Isku Xidha kan fadhiyayo, Weyla Xidh fadhiyayo, haddii Dhumay fadhiyayo, aaggaasuu geel iyo lo iyo farda ka buuxshay.
Waa waktigaa marka waktigay Daraawiishta ugu fiicnayd.
Markay ugu fiicnayd.
Ugu dhaqaalaha badnayd.
Oo ugu dhaqaalaha badnayd.
Oo ugu ciidan badnayd.
Oo ugu ciidan badnayd. Ninka abaar baa kicisay, gaalku waxba uguma imane. Markaasay ugu fiicnayd oo boqol boqolka halaad iyo laba labada boqoloo halaad iyo uu nin uu rabo odhan jiray naagta uga bixiya. Balaag laleeyahay 200 oo halaad ha laga bixiyo. Dee markaasay ugu fiicnay. Ina kanuna gumaystu ahaaye in la gumaysto. Haddaan adiga iyo wax lamiduu la tashanaya. Kuwaasoo odhanaya tala bixin maxaad haysaan?
Haye. Wuxuu la tashan jiray khusuusidiibu la tashan jiray, soo ma? Khusuusidiibu la tashan jiray, soo ma?
Haa.
Haye.
Dee ninku nimankaa goortuu la tashado, niman gaara oo soo cabay iyaguna ahaayeen.
Haye.
Maanta maxaad haysaan oo maxaad soo ururiseen oo xog maxaa waxaa goorta yidhahdaan hebel maxaad ka haysaan ku dare xoogaa dhaqdhaqaaq ka dareemo. Dee anigu waxaan ka hayaa xog inta aan ka hayo waraysi.
Khusuusidaa marka yaa ugu da'diisa, qofka ugu yar meeqay ahayd?
Yaa.
Qofka ugu da' yar meeqa jir buu ahaa? Khusuusida ma sheegi.
Adeer, beenku muddadaasaan been ku sheekayn kari maayo. Laakiin dee ilaa rag bay ila tahay ilaa 40 jir ilaa 50 jir. Raggaa inuu la tashan jiray.
Dhalinyaro kuma jirin.
Kuma jirin, kuma jirin. Geelaa la raaci jiray iyo fardaha. Dadku way iska kala soconaa. Dad isku quban ma ahayn. Dowlad buu dee ninku ahaa.
Dowlad buu ahaa dhe.
Dowlad dee nina kale dowlad buu ahaa, dowlad iska dhisan Buu ahaa.
buu ahaa.
Maanta la odhanayaa Axmed, soo magacaagii Axmed ma ahayn?
Cabdi Axmed.
Cabdi Axmed soo ma ahayn? Cabdiyow, Cabdi baa maanta geelii dayacay, bal u yeedha. Ma geela miyuu maanta dayacna? Sayidii maye, ma dayacnayne, waa soo waraabshay oo waa soo daayayoo. Markaasuu yidhi waa maxaad iyo miyaan ku yidhi soo waraabshay? Markaasuu yidhi oo sayidii, geelu hadduu cokan yahay iyo hadduu ooman yahay iyomuu qurux badan yahay. Iyo hadduu cokan yahay uu qurux badan yahay oo iyomuu hawl yar yahay, iyo hadduu cokan yahay oo iyomuu badiyo hadduu dee sayid maxaan dhimay? Waa geeliisii, geeluu la joogay ninkii oo uu soo waraabshay. Baa xujo laga damcay in laga sameeyo. Nin la yidhaahdo Gambool mooyaane nin kaloo wax ku qabtaana ma jirin.
Haye.
Gamboolna waxba kuma qaban jirine, Gambool wax beenaa laga waayey. Markaasuu yidhi ninkaa xujeeya oo ii keen, oo ninkaasu wixii walba wuxuu leeyahay waa sidaas. Gamboolna waa nin kale yidhi magaalo ay ahayd mooyaane Berbere iyo dee maaqaan meel ahayde. Waa tana uu yidhi Gambool loo diray, waxaa loo diray wargeyn ah uu magaalada ka soo warramo bal waxaa jooga. Markaasaa la yidhi war maxaad ahay? Wuxuu yidhi dee ninkaasaan ahay. Oo maxaad ahayd? Col baanu nahay. Haye, oo xaggaa ku socoteen magaalada? Haye. Markaasaa li waa waalan yahay. Markaasaa la yidhi waxaas higilkaa waa fardi, higilkaas waa maxay? Uu yidhi waxaanu idinku dhici lahay. Markaasaa la yidhi waa waalan yahay, waa geed waalan. Goortii buu iska baxaadoo markiibaa lagu soo baraajo wixiiba laga xayuushay magaaladiiba. Dee waa ninka yidhi Dadkana xujuu la doondooni jirayoo duhurka maanta baa la yidhi, buu yidhi, ha tukanina, wax Daraawiish tukatayay maanta yeelay. Maanta wax tukada yay yeelay. Gambool waa tukaday. Wixii kalena ma tukanay. Gambool waxaa la yidhi, Gamboolow, maxaad u tukatay? War Gambool, maadaa tukaday baa la yidhi maanta. Waa loogu yeedhay. War Gambool,
Adaa tukaday maanta?
Maanta miyaa tukatay? Wuu yidhi, Sayid, taadii ma tiini ma tukan. Anigu tii Ilaah baan tukadaya, ma tukan tii aad tidhi yaan la tukan. Xaguu ka maraya? Geed halakana oo qallalan uu yidhi, dadkii ku xujeeyo, yidhi, waxaad tidhaahdaan geedkaasu waa qoyan yahay. Geedkaasu waa qoyan yahay. Markaasaa dadkii la yidhi, war geedku ma qoyan yahay? Waa qoyan yahay, waa qoyan yahay. Markaasaa la yidhi, war Gambol, maxaad la hadla weysay? Yidhi, sayidi, ma Ilaah laga baq mise adiga lagaa baq? Haddii Ilaah laga boqo, haddii adiga lagaa boqo geedku waa qoyan yahay, haddii Ilaah laga boqona dee waa qallalan yahay.
Waa qalalan yahay.
Ninkaasu mar keliya xujo ku waayey, beena laga waayey. Dee anigu waxyaalaha yaryar.
Dadkii isaga ka tegayaa ka mid ahaa oo ka baxay xerada, ka baxay oo Daraawiish ka tegey.
Dee waxaa ka mid ahaa dad badan. Ina Kenadi dad baa u galay, oo ina Cali Shire dad baa u galay. Dadku lahaa dad reer Garaad la yidhaahdo. Ma maqashay? Oo garaadada Warsangeliya buu gabadh ka guursaday. Bullo Shubato gabadh la yidhaahdo buu ka guursaday. Markaasuu wuxuu ka bixiyey 100 halaad iyo baarqab. Aabbaheed ma joogin. Walaalkeed wuxuu siiyey 100 halaad, adeerkeedna wuxuu siiyey 100 halaad iyo baarqab. Subaxdii buu wiilkii walaalkeed ahaadoo Maxamuud Cali Shire, oo Cali Shire markii dambena suldaannimada uga hadhay, baa 100kii halaad wuxuu siiyey Warsangeligii joogay buu u qaybshay, baarqabkiina golihii buu ku xidhay. Markaasaa la yidhi, sayidii maanta ugu daraa wiilkii seediga ahaado, baarqabkiina odaygii ka qaad, geeliina Warsangeli buu siiyey. Geeliina Warsangeli buu siiyey. Yidhi, iigu yeedha Ibn Maxamed balwaran nabad buu yidhi, oo geeli ma Warsangelaa siisay? Uu yidhi, haado, iyagaa lahaa, gabadhigayga ka dhalata. Yidhi, haye, baarqabkii odaygana maxaa? De ma lahayna, anigaa lahaa, mana dhalin gabadha, lamana dhalan, waalid buu ahaa. Gabadha baarqabka anigaa lahaa. Maantaasuu geeli iyo fardo iyo wax siiyey oo wuxuu yidhi aabbihiisoo xaggaa iska fadhiya wuxuu yidhi, tagoo Warsangeli soo hanuuni. Goortuu yidhi kan waa nin waxgara, uu intuu dab iyo geel iyo fardo iyo wuxuu siiyey buu yidhi, Warsangeli u tagoo soo dariiqada soo geli. Goortuu dhulkii tegey buu nin xabad u soo dhiibay, xabadda tandii la rido. Wuxuu yidhi, sayidka ugeeye, ku noqdo xabaddaa u geeye. Dee waa markuu leeyahay, dujigii haddaan Cali galaa dubcadoo saaray oo uun sidaa idinku daaweystay oo aan dowlad kaa dhigay, maxaad hadba uu ku calaacalaya, maxaa duula igu maaragtay. Dee waa markuu gabayadaa tirinaya.
Tirinaya. Waxaad nooga warantaa Taleex markii la duqeeyey, bal ka waran.
Waa markuu calaacalayaa dee sayidku leeyahay, la yidhi, maxaa sayid u carartay? Oo waa kaasuu leeyahay, amadayaa duulayay Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii.
Dayaaradana lama oqoon.
Lama
Xooluhu waa didi jireen, geel iyo lo iyo ari iyo markay dul marayaan. Cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhadoodii. Amaalayaa dulaya Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhadoodii. War adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waa markaas la duqeynayay.
Markuu tegey, ha. Dadkii ku haray oo loogu yimid ka waran, maxaa ciidan oo lugaha soo galay soo maahan meesha?
Lug iyo wax kastaba, haa.
Haye.
Dee Ingiriis baaba qabsaday.
Meesha qabsaday. Haye, Soomaalina way la socotay?
Ya.
Soomaali way la socotay?
Waa lala socday, haa.
Ciidanka.
Ciidan waa lala socday.
Haye, maxaa dadkii loogu yimid, maxaa lagu sameeyey?
Waxba laguma samaynin, waa la dhaqaaleeyey.
Waa la dhaqaaleeyey.
Waa dadka dee alkunkuba ka beermay. Alkunku waa dadku ka beermay. Waa meesha tan intan dad lagu dilay oo Daraawiishtu dishay. Dee waxaa weeye dadaan la koobi karin. Reer reer baa 600, 600 iyo laga dilay oone raas keliya baa 600 laga dilay.
Laakiin macnaha dagaaladii baa lagu dilay?
Maya, waa xujoobeen.
Waa xujoobeen.
Waa xujoobeen baa la odhanaya. Cid baa loo diray. Waka.
Xujadaasoo kale maxaa ka mid ahayd? Ragga dadka muxuu ku xujoobi jiray?
Wuxuu ku xujoobi jiray oo xujada ka mid ahay, nin baa xoogaa simbiraa ay ku waxaysmay oo haluu dayacaba ha ahaato, wuulaankii uu raacay oo wax ka sheegay ha ahaato, kolkaasaa odhan jiray waa xujoobay. Xujadu waxay ahayd wax uu nin la garan waayo adigaa haddan sow lama yidhaahdo kaas waa basaas.
Ahay, ha ha ha.
Kaasaa afka loo gelin jiray, qabiilkiisoo dhan waa la goyn jiray. Ma ogoleyn raas dhaqdhaqaaqa, ma ogoleyn.
Marka xujadaasi waxay ka imaanaysa sayidka mise abaanduulayaasha iyaga laftirkooda dadka xujayn jiray?
Amaanduulayaasha de iyo un isaga wada socdo, weliba ammaanduulayaashay ka iman jirtado. Goortuu yidhahdo dee soo laaya oo dirayo, wuxuu odhan jiray hadda gacanimo waxay goysay leedahay, dembiga idinkaa qabo buu u jeedaa. Gacanimo waxay goyso iyadaa leh. Marka ammaanduulayaashana waa ka iman jirtay.
Marka isaga wuu baxay. Markuu baxay xagee buu aaday?
Halkuu maray de wuxuu aaday markii dambe Iimey, waa kan tegey oo de halkuu ka baxay. Halkuu ka baxay oo dee halkuu maray. De waa sida.
Iimey markuu tegey, tegistiisa iyo geerida meeqa sanaa u dhexaysa?
Ma garanayo, ma raadinayo, mase garanayo.
Caruurtiisa ma la yaqaana intay la ekaayeen?
Wallaahi ma garanayo, laakiin waa badnaayeen.
Haye.
Raaskiisa ma tarmin.
Ha, ma tarmin miya?
Waa ina Cabdulle Xasan. Xasan Nuur yaa Aw Nuur. Xasan Nuur baa la odhan jiray. Xasan Nuur Aw Nuur.
Xaalana cid muxuu ahaa?
Hooyadiisna dee halkay ku aasan tahay Caro.
Halkana ku carsanta.
Qudba cado halakanay leedahay. Caro Carase.
Taleex cid ku soo noqotay oo dambe oo dadkii maxaan ku rahdaa Daraawiishta ah yaa laga xasuustaa?
Daraawiishtii dee waa waxa ku tarmay.
Ha, way soo noqdeen.
Waxa dee ha waa wax tegey iyo wax tegay, qabiil qabiil bay la isaga kala tegey. Qabiil qabiil baa loo kala tegey.
ayay isaga kala
Wixii markii hore loogu yimi oo loogu yimi baan ku dhaqmay.
Yaa ugu caansanaa dadkaas? Yaa laga yaqaanaa?
Dadke?
Dadkii soo noqday ee kusoo noqday xarunta kusoo noqday.
Dee waa ugaaryahanka jooga iyo ya dhulbahantaha jooga weeye.
Qof magac lahoo markaas la xusuusto?
Ma kuma sheegi karo, kuma sheegi.
Daraawiishta ka tirsanaa. Waa khayr weye.
Fardaha magacyadoodii, halkan faras Dhoodimeer la yidhahdaa ku harsan.
Ha, ku harsan.
Wuu ku aasay.
Ha, ku aasay, haa.
Haa.
Haye.
Mindhaa wuu dhintay. Halkuu hooyadii agtiisu ku aasan yahay. Dhoodimeer baa la odhan jiray.
Haye, faras caan uu ahaa.
Haa. Xiin Finiin oo sodogiis kaga yidhi isi oo uu gabayba ka tiriyey. Markaad Xiin Finin xolatay baan kaa xanuunsadee. Xadhiggiisa qaba aadnin kale kuma xurmeeyeene. Halin iyo Taleex baan lahaa ku daanshoode. Uun sidaa gaalka xayl kale sidaa uga xaliil gooye. Waxyaalaha waa ku marinayaa. Jiidhe dunidiid faraskay gaamuradoo waxbaba cuni waaye goortii la qabtayoo. Luldiid tuure fardahaasna magacyadooda way iska qoranaysaa.
Iska qoran. Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigii aanu Taleex kula yeelanay Yuusuf Aadan Maxamed, Gaabe Aadan loo yaqaano Gube. Inta aanu ka gaari doono barnaamij kale oo dhaxal reeb la xiriira, nabadgelyo.